Mahadsantahay soo fasirow. Magaaladaas Caanood guryaha wax ka socday shirkii dhamaystirka maamulka Maakhiri iyo Khaatumo. Arrintaas ilaa xalay ilaa habeenadan khilaafyo badan baa ka taagnaa. Dowladda federaalku dadkay usoo diray arrintan oo wasaaradda arrimaha guduhu horeyso iyo maamulka ka jira SSC Khaatumo, arrimaha runtii waxay ka dhex dayayaan ama ka sameeyeen waxaanay ku qanacsanayn ergada reer Maakhir iyo dadka ku matalaya shirarka, hadday noqon lahayd guddiyada dastuurka, hadday noqon lahayd guddiyada khilaafaadka madaxaajoodka. Waxaa la raadinayana waa wax maaragtay dana gaara laga leeyahay oo cid gaara ama siyaasiyiin gaara u danaynaya. Annaguna runtii waxaanu ka rabnay meesha waxay ahayd maamul la wada leeyahay, maamul dadka reer Maakhir iyo dadka reer Khaatumo talada u sugan yihiin. Laakiin waxaa muuqata maamul xilligii la rabay inuu maaragtay ka shaqeeyo siyaasad baaxad weyn oo deegaanadan waqooyi bari ku gadaaman, cadowyo badan leh, meeshii la rabay inuu halgankii dhammaystiro oo uu ka shaqeeyo inuu dadka isu soo ururiyo, taladana ka dhigo tala dhexdhexaada loo siman yahay, midnimo, waxay noqotay in maaragtay dana gaara laga dhex raadiyo basiirka ummadda.
Waayahay, waxaad xustay dowladda federaalka. Dabcan xubno badan baa meesha ka jooga, laakiin hawsha maamul dhammaystirka waxaa u xil saaran wasaaradda arrimaha gudaha oo wasiirkeedii Cali Xoosh meesha uu joogo. Maxay tahay waxa gaarkaa oo aad ku eedeynaysaan dowladda oo maaragtay, maadaama dadka deegaanka idinku aad wax samaysanaysaan?
Waxa aan ku eedeynayno oo raallina ay uga tahay xukuumadda halkan, maamulka halka dhisan, waxaa weeye xubnihii xildhibaanada, aagga xildhibaanada baa hadda buuqa ugu badan ka taagan yahay. Cali Xoosh inuu noqday doorkiisu hadda uuba rabo inuu qaato door uu reer Maakhir u yahay isim oo xildhibaanadoodii uu kala qoondeynayo. Runtii waa arrin aada looga xumaado in maaragtay maamulka halka joogaana ay raalli kaga noqdaan inuu Cali Xoosh reer Maakhir iyo reer Khaatumo kala kaxeeyo, xukuumadda federaalkuna ay raalli uga noqoto. Annagu waa la samayn karaa shir, waa la qaban karaa maamul, waa la samayn karaa hool, waa la geli karaa sacab, waa la tumi karaa, laakiin yoolkii iyo maamulkan meesha la rabay inuu gaaro ma gaarayo. Danaha gaarka oo shaksiga siyaasiga uu leeyahayna waxaa ka weyn meelaha loo socdo iyo yoolalka loo socdo oo ah maamulkan inuu noqdo maamul reer Maakhir iyo reer Khaatumo ku wada qanacsan yihiin. Waxaa hadda og tahay in ergadii qaar ka mida la xiray oo maamulka SSC Khaatumo uu hadda xiray, oo bilowgaa aad aragto maamulkiiba uu ku bilowday in qof ergada ka mida reer Maakhira ee loo quuro xarig, weliba saxaafigii Maxamed Tarsan oo garanayso, saxaafi heer qarana, oo laguna xiro. Maxaa u gudbinaysaa dareenka dadka reer Maakhir?
Waayahay, dabcan ergadii hadda Maaqir bannaankay ka taagan tahay hoolka, sida dabcan aan muuqaalada ka aragnay. Waxa ugu weyn ee hadda laisku laga heshiinayo ama laisku haysto waa dabcan saddex qodob baa ugu weyn: calanka, xildhibaanada iyo dabcan caasimadda. Maxaa dabcan la idinka badsaday idinka Maaqir ahaan oo hadda aad ka gadoodsan tihiin?
Maya, reer Khaatumo dee mar hadday caasimadaba qaateen, annaguna aanan muranba ka keenin. Caasimaddu saa ogtihiin waa maamulka kala bar bay ka tahay oo 40% caasimaddu. Waxyaabaha kale oo reer Khaatumo maanta inay saami qaybsi ka doodaan ba ay maba ahaynba, waayo waxa weeye waxaa laga doodaya, laakiin hadda aagga ugu badan waa xildhibaanada, saami qaybsiga xildhibaanada, oo weliba faragelinta gaarka ah oo siyaasiyiinta danaha gaarka kale ay kula jiraan. Qadiyadani waxa weeye waa qadiyad la rabay in la ilaaliyo, haddana dabaqabasho leh, laakiin haddii sidaa wax u socdaan meel fog baa laga dooni doonaa.
Waaya, marka ugu dambeyntii fariintaadu maxay tahay?
Ugu dambeyn fariinteedu waxay tahay ciddii marka hawshan gacanta la geli kadha, ciddii u aragta in maaragtay maamulkan iyo ninkan wasiirka arrimaha gudaha qorshihiisa koowaad waxa weeye meesha tan lagu kala tago, inaan reer Maakhir iyo reer Khaatumo wax ay wada leeyihiin la samayn. Haddii raalli looga yahay ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda, madaxweynaha ay sidaa rabaan. Annagu awalba jabhad baanu ahayn, awalba xaaladdeedu waa iska kala yaacsanayd. Reer Khaatumada waxaan u rajeynaynaa guul weyn iyo inay guulaystaan.
Haddii maamulka laga rabo maxlal iyo maamul yaroo ku kooban Laascaanood, sidaa ku soconayaan buu soconaya.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.